Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ma dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Soomaaliga oo alaaba ka daawataan shaashadeenan caalamiga ah Kalsan TV, stuudiyaha magaalada London, maalin wal oo Khamiisa 6da galabnimo saacadda London. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Waxa aynu ku soo jirnay wiigageenii dhaweyto, inagii ka soo gudubnay humaagga ekeeyaha iyo hawaala waranka. Waxa aynu eegi doonaa insha Allahu tacaala bal inaynu eegno qaababkan raggu markay dhaawacmaan ama dumarku dhaawacmaan ee dareenku uu dhaawaco, dareen jacayl, ereyada ka yimaada. Iminka waxaan maqlay oo la yidhahdaa waa la isfoorjeynayaa, waa foorjo, laakiin kolley malaa ereygaas sida luqadiisa uu ku yahay iyo sidaynu u isticmaalnaa waa kala laba. Waynu iskala qabsanay oo waa foorjo oo waa qof dee qof doonaya inuu foorjeeyo, laakiin maaha qofka markaad doonaysa inaad tidhaahda idaah, mar adaa jeclaa, marna way ku jecesho, idaa baad leedahay. Waa kala wada humaag kala duwan. Ciddii ay salaadi u joogtaa waxaan jeclaan lahaa inay salaadooda ogaan, kabacdina aynu isu soo noqonno sidii caadiga ahayd insha Allahu tacaala. Marka qofkii salaadi u taagan tahay oo hadalkaygu ku dhaafin salaada haye, intaasi waa wabilahi towfiiq, waa mahadsantiin idina. Marka waxa weeyaan laba qof oo qof qof jeclaa ama laba qof oo isjeclaa ama laba qof oo nolol lahaa oo ka ma garanaysaa qof dhaawacmay, dareenka jacayl ee uu soo gudbinayaa foorjo maaha. Mar wuu garnaqsanayaa, ragga qaar baa caaya, ceeb caleeg, hablaha caaya, laakiin maya, laakiin ragga badankoodu way garnaqsadaan. Waxaa jira haddaba dareen jacayl ka sokow isqaadqaad iyo kibir qofka ku jira oo run looga sheego. Tii aynu nidhi dhalanteed nolol ah buu daawanayaa ama caqligiisa wuxuu isku taagay meel koritaankiisii. Waxa weyan barnaamijyadanu had jeer way isdaba socdaan. Koritaankiisii istaagay loo hogo tusaaleynayo la leeyahay u kaadii shimbir cagaha sare u lalay cabaar waa ka dabadii soo dhiga cagaha oo ma horaaye ciidee, ha isqaadqaadin oo kibirku yuu ku lumin. Waleyna inaan ragow tala adduun taada u noqon mayso, taada uun maaha. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Dumarow kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Walla inan dumarey tala adduun taada u noqon mayso lama odhan karaya taa. Waxaa jira in markaa qof qof jecel oo nabsi ku dhaco oo u soo noqda. Dareenkaynu soo qaadanayna labada heesood ee maanta ugu cudoon ama ugu macsanaynu soo qaadanayna waa hees noocii dambe ah iyo hees noocii hore ah. Bal waxaynu eegaynaa markaasi labadaa heesood dareenkan aynu ku bilownay ee midina yahay qaban lala talinayo hawaala warramayo laleeyahay u kaadi, qaarkaa wacan baa waddada maree haweeraamin jidkaagan weyda ah oo kale la leeyahay u kaadi, bal hadda qaar kaa sarreeyaa jire hoosu soo deg. Iyo qof qof jeclaa oo markan intuu qancay qofkii kale jeclaaday. Labadaa dareen baynu maanta soo qaadanaynaa, inkastoo dareemadani aada u fara badan yihin maalin walba sii geli doono. Heestii foodkuna ay inoo dambayso, injineerkuna uu inoo dhiibi doono. Kolley xalayto aniga Facebookeyga xitaa waxa aan ku advertise gareeyey bal hadda in foodka lasoo wado way fara badnaayeen, 100 iyo dheeraad qof ayaa aniga Facebookeyga xalayto muddo yaroo saacada gudahooda soo footeeyey. Waan soo qaaday foodkii, halkan aynu ku darnay, waa laynoo dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Heestaas garan mayna nog ilaa imika, laakiin kolley aniga intii laiga soo footeyey Facebookeyga waan garanayaa heesta haysatay. Waayahay, marka waxa weeyaan qofka bini aadanka ah, qof labada qof way isjecel yihiin, laakiin calaf baa kala adeega, dembi baa dhaca ama waxbaa dhaco, qofku uu ka go'aa. Sida loo kala go'aabaa badan. Nin baa laba efa, gabadh baa laba efta, nin baa lacag gabadh ku raaca, gabadh baa nin lacag ku raacda. Way fara badan yihiin. Marna marka horuba been yahay jacaylku, labada dhinac mid buu been yahayba oo matalaya, oo qofka kale markuu ogaado, qofku markuu qofku labada qof ay isjecel yihiin, daacadna ay isu yihiin, kala go-oodu labadaba xanuun buu ku noqdaa. Xitaa hadduu midi keeno ama inanku ha yidhahdo naa nabaday ama inantu ha tirahdo waar nabaday, labadaba xanuun buu ku yaho, nolol baa ka burburta.
Waana jacaylka ugu xanuunka kulule, lagama yaabo labadaa qof inay kala hagaagaan. Ilaa way isu daacad bay ahaayeen, dembi dhacay bay ku kala tageen, way isku soo noqdaan. Waa had iyo jeer kan la yidhaahdo way isku soo noqnoqonayaan, waayo wanaaggii hore ay eegayaan. Marna labada qof jacaylba ma jiro, mid ahaan been buu ku agtgaraynaya. Markaa qofkaa markaad nacdo, ceebi ku qaban mayso, xumaan ku qaban maayo, dhibaato ku qaban mayso, jacaylna ku qaban maayo, nacayb buu isu bedelaya. Markaad ogaato taasina ma been bay ahayd, taasina ma been bay ahayd, qof markaas advantage laga qaatay baad ahayd. Waa ka ugu cuqdada xun leh. Qofkuna qofka maba saamaxo. Jacaylkanuu nacay danii maratonka kani wuxuu isleeyahay been baad u sheegayso, wuu ku jecel yahay, wuu kugu soo noqnoqon doonaa. Kana intuu wixiiba run uga sheegaa buu ka dhaqaaqaya. Ila marka horeba qofka labadan dhinac mid ahaan been buuba ka ahaa, jacayl ma mahayna, waxaa un acting ama balwad waalafnimo oo qof marka horeba u qalmaayeen la caashaqo muu ahayn. Marka dambe qofkii ogaado qofkaasi noloshii ka luntay buu qoomameynaya: maxay markaa taana kugu samaysay, muxuu taana kugu sameeyey, maxay taa kugu samaysay, muxuu taa kugu sameeyey? Humaagyadaasaa kala duwan. Foorjo maaha heesaha soo dham, yaan la odhan waa foorja un. Wax la foorjaynaya ma leh, waa shaksi shaksi ka cabanaya, hankiisii buu markaa wadaya. Bili aadankuna waataynu soo sheegnay, haddaanu han lahayn waa hallow, waa sida xayawaanka oo kale, waa hallow, han ma leh. Xayawaankaaba han lahoo, geela oo diinku caws halku ku daaqay, dee afku dooga ku daaqay caws kuma daaqo. Xayawaanka laftigiisiiba han leh. Shaksigu xayawaanka markuu kasii liitaa markuu han yeelan waayo, dignity iyo pride, sharaf iyo ixtiraam iyo markuu naftiisa ixtiraam waayo, sharfi waayo, xayawaanka wuu kasii liitaa. Had iyo jeerna humaagidan beenta qofka bini'aadanka ah qofka aan hanka lahayn baa isticmaala. Dabeedna siduu qofkan been ugu sheegayo dee dan buu ku qabaa, ila wuu iskaga tegi lahaa, uma jecle eh. Danta uu ku qabaa buu jacayl ugu tusaa. Qofkan kale wuu aaminayaa. Dantii markay kasoo dhammaato ayuu mid kale dan ku gelaya. Haddana qofkani wuxuu islahaa waa lagu jeclaa, laakiin in lagu danaysanayo ma oga. Waa jacaylada ugu xun, nafsigooduna ma raago, because gabadhan baad been u sheegtay oo aad beenu ku waday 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 oo aad dan kaga lahayd. Nin dhan baad been u sheegaysay oo dan kaga lahayd. Shaksigu marka uu waxaa sameeyana arxangoys buu noqdaa. Mar haddaanu han lahayn, arxan ma leh. Maadaamaanu arxan lahaynna ceeb kama baqo. Maadaamaanu ceeb ka baqaynin oo koornaya miyaa loo dhintaa ceeb, aakhire kama baqo. Maxaa u caado noqota been iyo dafiraad? Ila wuu og yahay noloshan uu ku jiraa inay tahay dhalantadu qofkan dan ku wadu beenu sheegayo. Marka waa inuu dafiraad keenaa: maya, ma arag, ma oyi, ma arag, maya. Waa inuu miimka cuskadaa. Mar hadduu qofku miimka cussadana beelaanuu noqda. Beenaala hadduu noqdona nolosha ka lunta, naftiisii buu ila been ka sheegaya qofkaasi. Waxa waxaasi macaynkaas yihiin ma garanayo, waxaas ma samaynayo, ma waa dafiraad. Ilaa marka hore buu nolosha qaybtan beenta ah ka bartay dhalanteed. Maadaama wixii uu sameeyey uu dafirayno, qofkaasi ceeb kama baqayo, ilan ceeb looma dhinto. Mar haddaanu ceeb ka qabayna waa riixingoys, arxan ma leh. Waxa isagu hor yaalluun buu wadayaa, dantaa isagoo hortaaliyo fantasy worldka uu ka helayo. Kuwuu la dhashayo, kuwuu dhalayo, kuwuu ku dhex nool yahay midna dan kama galo. Waana shakhsiyaadka ugu miskiinsan aadamaha markaad barato ee qof waliba odhanaya waa qof wanaagsan, because wanaaggan waa howgii uu kalluunka kusoo qabanayay. Qof walba laacaa hore ayaa ili maaha xayawaanun lama dabta ee bini'aadamka laftigiisaa been lagu dabayaa. Been baa lagu dabayaa, laac qurux badan laysu kaa miskiininaya. Hadhjabin, hadhicin beena, ilaa wax markaad matalayso sidaad u matalaysaa waad yaabaysaa. Qofkii markuu hubuq yidhaahdo ee ayaad markii dambe beentii kolba mid ogaanaysaa, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Dabeedna jacaylkii dhammaa nacayb baa kaa baabiinaya, naxdintana jacaylkaba kaa baabiinaysa. Qofka noocaasa nafsiga ku dhacaana wuu u dhintaa. Qofkaa beenta badan leh marka dambuu riyal wuxuu jeclaado. Waa ninkii saddexda jeer beenta sheegay, Cumar Beenaale, ariga raaci jiray, waraaba cunay marafraadkii intuu waraabe rasmiga u yimi looga yimi oo uu adhigii dee cunay.
Qofka noocani markuu advantage soo qaato, soo qaato, soo qaato, marka dambe markuu wax jeclaado dhulku la gala ama uu isu dilaabadee, because cidin rumayn mayso marka dambe. Jacaylkuna haddii uu trustka ka lumo, trust waa aaminaadda. Aaminaaddii qofka hadday kaa lunto, dee wallay kaa tahay, dib ugu noqon maysid. Qofka nin wuxuu isleeyahay imika iswanaajiyo aaminaaddii. Mar baa jirta marka haddaba qofkan beenta sheegaya uu qofka kale ogaanayo inuu been ku wado, qofuu ka gaabsadaa oo wuxuu dhahdaa been baad ii sheegtay, nabadgelyo. Qofna beentaasuu la wadaayo, isagu hadhow tabadgeliyaa, marna nabsi baaba u yimaado dhulka sii dhiga. Markaa qofku mar haddii uu been yaqaano, muranka yaqaano, dafiraadda yaqaano, dan u gaara uu noloshiisa ku maamulo, bini-aadankuna uu dan ku galo, waa darajooyinka ugu hooseeya nolosha laga gaaro nolosha. Markaasaa kaaga daran qofkaasi beentiisii buu aaminay, wuxuu soo haystaa shakhsiga adduunka ugu wanaagsan, ila dadkii waa kan laaca tusaaya marka hore la odhanayo waa qof wanaagsan qofkaasi. Nolol beena buu dadkii kula nool yahay, isna nolol beena buu ku leeyahay. Shaqsiguna hadduu beenba ku noolaado, dee waa waxa weye mirqiyaaska ugu liita ee nolosha laga gaaro uu isna haysto. Hadda wuu is ogyahay, laakiin muxuu aaminay beentiisii. Nasteexoy naruuriye adaa nabadba gooye, niyadda ku diido adaa nacab ku beeree, ka noolaadee waagaad inaanaabinaysa maxaad igaga naban tahay? Waad inaadinaysaa, nacamka odhan maayo. Nasteexoy ninkii nool naxdiinba u taalle. Subxaanaka yaa cadiim, nimco malla adduunyada nuse maalmo mooye. Hoobaarud baguu nabarku gaadho nafsigaygii aragtee maxaad igaga naban tahay? Waad inaadinaysaa, nacamka odhan maayo. Waataynu sheegayna, waa gabadh been baratay, nin been bartay, nin been bartay oo gabadh beentiisii ay ku qabatay, gabadh been baratoo beentii lagu qabtay, oo nafsigii intuu nabarkii jacaylku gaadhay nafsigii hoos isu celiyey. Waataan idiin sheegaya imika. Ereyadani waa garnaqsi uu runta u sheegayo, maaha foorjo. Magaca uu ugu yeedhayaabaa waa Nasteexo. Nasteexoy naruuriya muu odhan xumaan iyo xumaan iyo xumaan iyo xumaan. Nasteexo ugu yeedho, ila nasteexay ahayd qalbigiisa ka ahayde. Adaa nabadba gooyey naruuradii dhammaydee nolosheenna iyo nabaddii wanaageennaba been baad ku goysay, araxangoysnimo iyo muran iyo jikaar iyo isqaadqaad. Haddaba iyadoo aad intaaba ku goysay, waa markii ay soo noqotay markaa gabadhu siday heestu matalayso oo cararkii iyo wareerkii ka dhammaaday buu yidhi niyaddaa ku diiday, niyaddaydu adiga way ku diiday iminka, jacaylkaagii may diidin oo jacaylba iigumuu kaa jiran oo nacayb baaba dee ii kaa galay. Hee, adaa nacab ku beeray jacaylkii aan kuu qabay markaan ogaaday inuu beenun adigu waday baad nacab ka dhigatay, niyadaydii kuu nuglayd ayaad waxaad gashatay xumaan. Nasteexoy inantaa wanaagsanay, inankaa wanaagsanow, naruuriyo adaa nabadba gooyey, naruuradii qalbiga, naawilaadii naftayda, mustaqbalkii iyo wixii dambe oo dhan iyo nabaddii, ila mar bay nabaddu nooshahay oo taasi dhimataayo, iyo nabaddiiba adaa gooyey. Maxaa gooyey? Dee been baabaad igu wadayba markaa kalgacal baan ku haynaya markaan ogaado. Maya, nabadda lafteedii baanan ayaan ina dhex imanaynin, ila qof aad noloshii ka soo lumisay baan ahayn. Ka shaydan adaa nacab gashaday, anigu kuumaan gelin buu leeyahay, adaa gashaday beentaadii markaan ogaado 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 buu halkan nacab nacab xumaanu baa kuu gelaysa. Ka noolaaday waagaad naabinaysay, ilaa markii hore wuxuu moodayay inay isjeclaayeen, show dee way isticmaalaysay. Ka noolaaday waagaad naanaabinaysay oo maanta waan ka noolahay xumahaagii oo dhan waan qirsanahay, anigu adiga ima khiyaamayn kartid. Maxaad haddaba igaga nabantaad igaag joogtaa? Dee ilaa ka shina nacab baa kuu jira, nabadii iyo nuuradii adaa gooye.
Xumaanta qofkaa uu qofkaasi gashaday eeg intay ka tira la eg tahay. Naruuriya nabadba adaa gooyey, waxaad ku goysayna been iyo muran iyo nolol dhalanteeda iyo arxan darro iyo awlaxnimo ayaad ku goysay. Niyadaydii haddaba markii hore ku jeclaydaad garanaysana adigaa imika nacayb ku beertay oo gashaday nacaybka. Jacaylimaad gashanin marnaba, laakiin anaa markii hore jacaylka isgeliyo iska saaro nacayb baad gashatay imika adigu niyaddii ka noolaaday. Haddaba waagii shalay ahayd maxaad igaga naban tahay? Waad inaadinaysaa uuni. Nacam ku odhan maayo, haye ku odhan maayo, ina kala kaxee, wax kale kuma odhan. Wuu garnaqsanayaa. Hoga tusaalu haddana u gelaya, wuxuu nasteexo ninkii nool naxdin baa u taal. Adduunyadan waa naxdin meelanta, wadka ka baqdaya, duruufaha ka baqdaya, naxdin baa u taala. Adduunyadaad arkaysaaba lagumaba istareexe, waa naxdin miidhan. Aakhiro u shaqaysi ilaah caabudun baa loo yimi. Waxba lagu abuurayba inaad tahay addoon, addoonnimadaada la caddayso. Laa ilaaha illa labaa tidhi, action ku keen baa lagu yidhi, ficil ku keen, ficilkii baa loo yimi. Halkan waa rafaad. Ma ogtahay jannada ogubnimaan jirib u soo marin sahal lama dhex jooge. Haddaad jamato cadowga iyo xukun jira harka kuma jida, ha ku daali jeedaal indha sooma jiitaan qalbi kaa janjeera. Kana wuxuu ihi maxaad igaga naban tahay? Waad inaadinaysaa, nacamka odhan maayo. Ninkii nool naxdin baa u taal, nasteexoy. Ninkii isagoo adduunka ku nool naxdin baa u taalle. Macnama la adduunyadu naso maalmo mooye. Subxaanaka yaa cadiim. Macnama le adduunyadu naso maalmo mooye. Hoobaarud waxa la cuno waa la dhigaa, waxa la xidho waa waxa la iibsaday dharka ee la xidho waa la gashadaa, calal bay noqdaano waa la tiro. Waxaan duugoobayni ma jiro, laakiin camalkaagun baan duugoobaynin aad Ilaahay la hortegayso. Maalmaha lagu nasanayo ee lagu istireexayo adduunyada istireex ma yaalle dee, laakiin lagu nasanayo maalmo. Haddii aad sidii kale u baydho ee mooye. Markaa maalmahanaad warwareegaysaaye waxaad dhigatay aakhira yaallaan. Agoon dhaawacdaya, qof miskiina kala ridaya, oday weyn afka ciidda u gelisaya, gabadh iska waxoogaa cudoonoo lacag haysata kala tuurtaya, inan yar ammaano ka xadaya, bikrad yar ammaanadii ka xadaya. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaas oo dhan waa maalmaha la nasanayo, way dambeeyaan, way sii katiban yihiin. Intaasoo dhan oo kuu taalla ayuu nabarkii jacaylkii aad dadka ku halaagaysay ku gaadhay. Baguu nabarku gaadho nabsigaygii aragtay. Wiilkii iswaalaba wiil waabiyaa hela. Waleyna ragoo tala adduuntaada uun maaha. Ragoo kibirka waa lagu kufaakaa, ha la ogaado. Nabsigu wuu soo dhaxaa, dharaariba waa dharaar. Imise heesood baa nabsiga ka hadlaya. Nabsi ha iga amaahan, nabsi ha iga gadan, nabsi ha igu samayn. Baguu nabarku gaadho nabsigaygii aragtee maxaad igaga naban tahay? Waa ku erayo garnaqsiya, laakiin qofkan ku tiiqtiiqsi maaha. Markan halkuu qofku isla taagnaa iyo beentii iyo runtii iyo wixii oo dhamaystaba yimi. Qofku markuu wax dilaya baa la yidhaha 40 habeen buu iimaanku ka maqan ka horeysa. Naftii ruuxdaas qabsanayso bayse ruuxda leedahay waar ka daa, haar qofka Ilaahay bortay ha dilin, war naar baad ku gelaysaa. Shaydaanka iyo naftii wataana markaasuu leeyahay naftii leedahay no, ma ninka saa ii galay, ma ninka saa ii galay, ma ninka saa ii galay, kow haddaana kaga siin mise ruuxda leedahay u kaadi. Dee waxa la yidhi ruuxda dee ilaa axwaasha sare qaabishaayo toba bay tidhahdaa baa la yidhi 40 habeen. Mar alla marka uu waranka geliyo qofkii dhacaabay dee nafti imanaysaa, markaasay ruuxda imanaysaa, naftii ku odhanaysaa maxaa taransatay? Masuu qofkiis ogaanaya dee waa kaa cararaya un geed iyo har iyo har meel madow iyo meel cad iyo meel gaboodaba diida. Shaki ile runtii baa dul timiyo. Markaan ay naftii intay runtii aragtay shaydaankii leeyahay waa xakamta nafsa kale waxun baan kuli dila waa dishay. Wax alla wixii aad samaysay oo dhami baa ku hor imanaya. Markaa jacaylku ku gala adiga nafsigu markuu ku yimaado ku dhahdo saaxiib way kan Ayadoo oranaysa oo mataasaad samayn jirtay oo mataa ilaa nolosha runteedii baad markan aragtay. Markii hore dhalanteed baad ku jirtay iyo lacag iyo adduun iyo halkan baad ka socotay, halkan iyo meel kale aad ku socotay, halkan iyo meel kalun baad ka waalaydeen nin iyo naagba. Markaase tan iyo kii meeshii kaleba iman waayaan iyagii wax doonaan baa runta ka hor imanaysaa oo nafsiga ku leeyahay way kan. Markaasaad ogaanaysaa waxaad bini aadan badi jirtay, basaad weliba ka sii ilaa qof kan kale isagoo naruuru lahayo been baad u sheegaysayo, been baad u sheegayso. Marka dib beenta ogaaday adigu inaad beenaysa sheegayso inaad naruuro lahayn baad ogtay. Ilaa mar baad wax jeceshahay ood hob leedahay rajo, marna waxbaad jeceshahay oo bilaa rajaa tahay. Inta aad rajo leedahay jacaylka waad sidi karaysaa, laakiin maalinta aad ogaato bal waxaad ka warantaa adigoo wax jecel aad bilaa rajana taad ogtay inaa halkaa raja kaaga soo socon. Ilaa waxaad la hadhaamin jirnay sidii baastaad marood qubatee, waxaad ku soo noqotana lamaad hadhin. Ilaa qofku xitaa hadduu tagaayo maandhow asxaan baa la muxuu yidhi, asxaan lagama tago eed haddaad falay sayidkii. War xitaa haddaad xumaan falayso bal hadda u fiirso inaad Soomaalideenu sidii hadda uga tegin adoo xumaan falaya haddana bal magaraysaa eed falay waxoogaa asxaanaha ka tegin oo beritaad ku soo noqoto. Laakiin markaad wax walba iskaba raaciso dee waxaad ku soo noqotaana oolin waxaad jeceshahay waxa weeyaan no life no hope, rajo la'aan iyo nolol la'aan baad wax jeceshahay. Waa ka ugu xun ee qofku markaa nolosha iska dhiibo. Ilaa waxaad dhigatay ma jirin. Dee Ilaahay oo tii Ilaahayna maqan dee. Baguu nabarku gaadho nafsigaygii aragtee maxaad igaga naban tahay? Waad inaadinaysaa nacamka odhan maayo. Mar heestaasaa sidaa noqonaysa, waa heesihii hore. Waa qofka markaa wax waalafa, xumaanta waalafa ee marka dambe ay wanaaggii hor yimaada isaga. Wanaaggii markii hore arki la'ay, markii iyadoo la doonayo wanaaggu arki waaye ayuu xumaanta isagoo wax doonayo xumaantiisii ku soo noqonaysaa. Xakamta nafsuka yaa Fircoon baad markaa odhanaysaa, dee waa wixii aad samayn jirtay anigu miyaan sameeyey? Ila qofkan waxba sii baad gashan aad ku soo noqotee. Raali hada. Hees ayaynu halkan soo qaadaynaa, heesaha dambe ah. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan Israaca Af Soomaaligu heesaha uu dhaliilay ama anshaxooda ha noqdaan anshax maaseedka ama anshaxa ha noqdaan heesta ha noqdaan iyo inta heesooda dambe ee uu wanaagooda ammaanay way isleegiin. Haddana bini aadamku inta wanaagsan ma arka badankoodu, wuxuun bay yidhahdaan heesaad ammaantaa ma jirto. Anigu waxba ma ammaano, laakiin heestii cudoonee wanaagsanna waan soo dhigaynaa, heestii kale ee dee daciifkaana waynu soo dhigaynaa, labadiiba waanu ka wada hadalnaa mar kasta. Haddana waxay ku leeyihiin markay dadku aanu is arkayno ama barnaamijka Israaca waxay soo qorayaan, horta weli heestan dambe ah oo aad ma garanaysaa iyo cudoonaanteeda sheegtay ma jira. Dee meyd baa la yidhi kii ugu dambeeyey kaa la sii sidoo labadii heesood ee Yuusuf Shaacir uu lahaaba wanagii sheegnay dee ugu cudoonaya soo dhaqan soo celintii ahaa. Haddaba bal maanta waxaynu soo qaadanaynaa heestuu sameeyey Abwaan Weersame. Waa hees heesahan dambe ka mid oo iyana aada u cudoon, aad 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 aada u cudoon oo la halmaasha markaa humaagan. Run ahaantiina aada u humaag qurux badan, aada u humaag qurux badan. Waxaan heestan ku soo daraynaa maanta, waxaa ila soo hadlay xalay heesii soo diray inaanu saaxiibna Qolqol la yidhaahdo Ingiriiskan jooga. Abwaana waan ku salaamayaa saaxiib. Heestaa gadaal baanu ka sheegi doonaa humaaguisay. Waxaa ka mid ah wuxuu ka shaqaynayaa warshad buu ka shaqeeyaa imikada, waa life, sheeko life oo dhacday. Warshaddii uu ka shaqaynayey baa waxaa ka shaqaysa gabadh caddaan oo markaas laba soo dee halkanaa miis yaalla, laba qof oo walba iska soo horjeedaan, iska soo horjeedaan. Marka gabadhan 5 sanood bay wada shaqaynayeen, waa gabadh caddaana. Gabadhan caddaanka waa mulxid aan diinnaba haysan, maan beriyo maan bilaaloo kale weeyaan. Way soo socotaa. Gabadhani wax diin la yidhahdaba ma aaminsana iyo ilaah toona ma aaminsana iyo nebigii Maxamed ha toona, waa mulxid, waana gabadh qurux badan oo halkaa ka shaqaysa. Dabeedna waxaa la keenay nin Gaboniya iyo Gabon iyo Gambia meeluu ka yimi, kolley waan ilaaway, laakiin Afrikadaa ka yimi oo aad anigoo kale madowguu yahay. Oo madowgu marmar buu dee boor kaa duulaya, aad moodaysaa in qofkaa madow inuu boor ka duulo, ka sii liitana waa markuu blue aad uba ekaato sidaydaasoo kale. Nin dee aad u madow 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 oo aniga iga sii yara liita weliba ayaa warshadii la keenay. Dabeedna labadii qof baa iska hor yimi, waa inantii iyo inankii. Markaas muddo markay ka wada shaqaynayeen dhowr cisho ah ayay inantii caddayd waxay leedahay, waa ninkan waan ka baqayaa. Inta iyagii la hadasho markaa qol abwaan Qolqolyo u timaado nimankan, warniyow inanta ninkan waan ka baqayaa, maxaan sameeyaa? Inantii inay warshadda ninkan araggiisa iyo madowgan, ila marka hore qoladan kale madmadowba way la yaabanayd kolley way ka baqaysay, laakiin dee kanaa extremely mucjiso sidii noqday ayay waxay leedahay, waar yaa kaa kaxeeya meesha, toloma iskaga taga. Iyadoo la yaabayo laleeyahay waar niyow gabadha cunsurisana, ayuu 3 wiil kadib intuu u yimi abwaan Qolqol yimi ku yiri ninkii madoobaana, gabadhan waan jecelay.
Waxaa cajaa'ibku yahay oo maxaad ku jeceshaho dee bal hadda inaan diinta islaamka iyo ku soo hadeeyo gabadhaa guursado, oo bal hadda isaguna cawaaqib wanaag buu uu ka sheekaynayaa inuu gabadhan muslim ka dhigo, Ilaahay caabudo, waa gabadh qurux badan xijaabato oo uu guursado, isna waa muslim ninku ayuu ka fakirayaa oo ilaa heerkaasuu ka fakirayaa. Gabadhana waxay ka fikiraysaa waan kaaga tegaya warshada, waan kaa baqaa. Heerka ay kala joogaan waa heestaas oo eryadeedii aan hayo kolley dee barnaamijkana ka horreeyey. Waxay ereygaasi la mid yahay haddaba oo aan maanta ku keenay qofka bini'aadanka ah ee Soomaaliyeed, nin iyo gabadhba, ee noola isqaadqaaday kibir. Qofku laba jeerun buu kibraa. Wasakha dunya, nolosha wasakhdeedu, dunida wasakhdeedu markay gaadho wasakhatu dunya maxaa ka mid ah? Waa laba waxoo nimco adduuna haddaad sidooda u isticmaasho, laakiin markaad si qalada u isticmaasho waa dee wasakha dunya. Hadda waa nimco Rabbi ku siiyey oo waa ti layidhi wa amaa binicmati rabbika faxadis, oo inaad shukri naq weliba Ilaahay ugu shukri naqdood sujuudda badiso iyo alxamdulilaahda. Haddana markaad sidii lagu siiyey si ka duwan camal shaydaan aada wasikhayso, cawaaqi xumo kugu keenaya. Mid waa lacagta, intaad hayso sadaqad ka bixi, masaajidka gee, waa inagii hore u soo sheegnay. Laakiin marka aad damacdo inaad baahi ku isticmaasho aadamaha inaad ku hesho, ama adigoo fakriya halkaad Ilaahay ka baryi lahayd aad jidhkaagii kaga ganacsato lacag, waa nolol aada u foolxun. Ta labaadna waa quruxda. Qurux Rabbi ku siiyey markaad isticmaasho aad adeegato, hebel ku hel, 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 waad dilaysaa un. Adigu wax ku hel baad isleedahay oo duruufahan ka yaree gaarka iyo hankaaga yar, waayo qofka noocaasi han ma yeesho. Hadduu kibirku galo hanba ma yeesho, wuu dhaawacma hankiisu, wuu qoonmaa, waatan hore u soo sheegnay. Dabeedna muxuu isticmaalayaa? Lacagta ama quruxda uu hayo. Nimco male adduunyada mise maalmo mooye, dee wuxuu wadi karayaana waa maalmo. Hadhow runtii markay ku dul timaado dee quruxdii gabow baa ka dul imanaya. 35ba gabadhu hadday dhaafto dee way foorataa, ninkuna hadduu 50 kaba dhaafo wuu fooraadee. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaqad khalaqna linsaana fi axsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Hadday geeri ku dayso gabow ku dayn maayo. Qofkuna wuxuu ku socdaa oo maalinta uu ka soo tallaababa wixii wanaagsanaa uu soo sameeyey way la socdaan qofka, wixii wanaagsanaa xumaantiina way la socotaa. Dee marka ay dhammaato quruxdii ama lacagtii dhammaato, maxaad iibsan? Jidhkii baad ku ganacsan, jidhkii laalaaban yahay, lacagtii laalaabantii maxaad wax ku heli? Laakiin sida kale haddaad u isticmaasho waa nimcooyin Rabbi ku siiyey inaad ku shukri noqdo ay tahay. Inkastood hilaac iyo hogol iyo daruur tahay, inkastood hubqaad iyo heemaal qurxoon tahay, hablahaad la siman taho halma dheerid. Subxaanaka yaa cadiim hoobaarud. Annaheedna gabar yahay kama helo sidaydaba halowsiga isqaadqaad heblaayada taqaanee waabaanu kala huleelaa, Daahir yaa Shamis ayaanu kala tagnaa. Hawada iyo daruurtaba subxaanaka yaa cadiim, haad kuba ma seexdo, hooy wuu ka waayo, hafar baad ku nooshee hoos baad u soo degi. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waxa la yidhi hubsiimada qof jiraa hal siistee, hadallada macaan iyo haya aan la fulinayn hagrashadan ka jecelahay. Afgobaati imahodo qaarkaa horeeyaa ku habsaamay dunido bidaaye, ku habsaamay kibirkoo bidaaye hagaagee. Bal maxaad haweenkiyo horta dheer tahay dumarkaba dayna yahay. Hees humaageedu uu boqolkii 1930kii heesihii la samayn jiray yahay weeyaan. Heestani waa hees aad u qurux badan, bimacna alkalma hogo tusaale ah, toosna qofka u taabanaysa, cayna aanay ku jirin, ceebina aanay ku jirin, aflagaadana aanay ku jirin, ee uu leeyahay un dee sidana Ilaahay wuxuu u abuuray, sidana Ilaahay wax waa u abuuray. Eeb horta maxaad dheer tahay dadka? In Kastood hilaac hogal iyo daruur tahay, waa inantii caddaanka walacda halaac, dee nin ma odhan kartid hilaaca we. Inkastood hubqaad iyo heemaal qurxoon tahay, hubqaad iyo heemaal aragtidii waa gabadh aada u qurux badan oo cad masciideeda waa intii quruxda laga dayaayey, waxba inaan sii buunbuunin. Inkastood qurux badan tahay, dee qofkii quruxda badnaa inuu imika sheegayna wey. Haddaba quruxdii alxamdulilah ma odhan, wuu ku adeegtay. Hadalla macaan yahay aan la fulin, hagrashaan ka jecelahay. Been buu qofkani ku adeegto, jirkiisa buu been ka abuuray. Hablahaad la simanto hal ma dheerid qayrkaa, dee waa run, qaarkaa qurux badan baa jira. Haddaad aniga ii qurux badantay, qaarkaa qurux badan baa jira. Haddaad qurux badnaan jirtay, dee imika ma qurux badnid, si kastaba u geli. Anna buu yidhi heedhe, miyaanay ahayn gabadhii iyo ninkii aan ka sheekeynay? Anna heedhe buu yidhi gabadh yahay. Halowsiga isqaadqaad, kibirka iyo isqaadqaadka. Halowsigu waa kibirka, isxarxariifinta, jarisakatuurka. Heblaay aniguna gabadh yahay heedhe kama helo sidaydaba, aniguna dee kama helo halowsiga isqaadqaadka, gabadhan kibirka iyo isqaadqaadka iyo waabaynu kala maskax waynu kala fognahayba. Halka aad isla joogta iyo halka aan ana joogaa waa laba kala doorsanoo kamaba helaba anigu heblaayada taqaana. Waabaanu kala huleelaa, ismama nimaadnee. Hawada iyo daruurta aad arkayso, shimbiruhu cirkay duulaan, haddana ma seexdaan cirka, ma kumana degaan cirka, kumana nastaan, dhuluun bay ka kacaan waanay soo noqdaan. Hawo kasta qabo, cirka saalis gaadh, wax duulo aan soo noqonin ma jiraan. Wax wal oo duulaaba way soo noqdaan. Diyaarad ha noqoto, miig ha noqdo, bili aadan kiciyey, qaar iyagoo iswada ha noqoto, qaar nabad ku soo noqdayo, waxaa nabad ku soo noqonba dhulka way soo taabtaan. Aadamahaaga yeeray haddaba dhulka aan kaba kacayn, ee boodo yar mooye dhulka aan kaba kacayn. Hankaagu hadduu sida kuwaa ku gaarsiiyo been kuu sheegay, astaysiita uuna farateen, waad imanaysaa dhulka rustukh, waad imanaysaa. Hawada aad arkaysa iyo haadkaasi haddaba ma seexdo, haadkuba ma seexdo, hawadiiyo daruurta haadkuba ma seexdo, hooyi wuu ka waayey. Subxaanaka yaa cadiim, hafar baad ku nooshaho, been baad nafta u sheegtay, naftan been baad u sheegtay, hoos baad u soo degay. Intaynu ilaa maanta sheegayna heesahan, waxa la yidhi hubsimada qof jira hal siista, qofka dhanee jira ayaa hal siista hubsiinada, oo hubsiimaa lagu dayaa wax kasta. Hadalla macaan yahay aan la fulinayn, hagrashaan kala jecel laho, afkoobaad siima hodo. Waa gabadhii jacayl quruxdeedii iyo waxeedii ku adeeganaysa ayuu leeyahay abalukaadine, anigu noocaa maba ihi, dee kaa ka hele. Qaar kale dee kusoo hoday ama qaar kale ninkuba kusoo hoday marka xagga ragga laga, laakiin heestan dee gabadh baa loo dhisaan gareeyey. Qaar kaa horreeyaa ku habsaamay dunidu bidaayay hagaage, qaar kaa horreeyey ayaa hagaag waxay bidayeen kibir oo ku habsaamay, waxba uga socon waayno kibir. Ilaahay baa la isqaadqaadna maba jiro, asalkaba isqaadqaad raggu qiimo kuma le, qabashaad u baahnay bidaye. Bal maxaad haweenkiyo horta dheer tahay dumarka, buuraha la taagay, dhagaxa ciidda iyo dhulka miyaad ka weyntahay? Aduunbay dhalaannimo tala kaa dhirbaaxdeer, nin miyaad u dhigantaa? Dhadib iyo leg diidee, bal dhaadoo ayaa tahay. Dhexir baabad xidhantahay, ragga miyaad u dhigantaa? Heese fara badan baa ku soo aruuray. Injineere, waxa aan doonayaa bal hadda inaad inoo furto khadkii telefonka, heestiina aadna siiso, khadkii telefonkana aad noo furto, bal hadda heestii foodkana aadna siiso, insha Allahu tacala aynu dib ugu soo noqono. Marka kibir iyo isqaadqaad bini aadanku qiima kuma leh. Ilaahay baa kibriyaad leh, almutakabir. Thank you, engineer.
Oo Baarud alle, maxaan rabay heestan? In badan baan rabay inay foodka ku soo baxdo. Waaye kibirka iyo isqaadqaadka Ilaahay baa leh. Telefoonada injineer inoo fur, waadna soo wici kartaan, telefoonadu way furan yihiin imika. Bal inaynu hadda arrimahan ka wada munaaqishoodno, qof walba saad u arkaysaan, waxay nagu dhaantaan noo soo sheegtaan, inagoo asluubta iyo anshaxa aan ka teginin telefoonka iyo dadkayna daawanaya, oo aan jecelahay qof walba inuu su-aashiisa uga faa'iideeyo, dadka kalena isna uu ka faa'iidaysto, annagana uu nooga faa'iideeyo, annana aan u faa'iidano, ay meesha wada faa'iido noqoto, haddii Ilaah awoodda la inoo idmo, insha Allahu tacaala. Markaa qofka bini'aadamkii inuu kibro nolol hanku, qofka bini'aadamkii markuu kaa jiifsado waa mid subxaana ilaah iyo anaan hanku naga jiifsan, waayo qofka hanka laaba hanad la yidhahda, hanad iyo haliyey eeg titleka ugu sarreeyay nolosheena Soomaali ku jira. Qofka marka uu hanku ka yaraado waa mid subxaana leh. Eed han yeelan weydo, ee dumarka kaa mid noqdo, hungurigaaga isku mid noqdo, noloshii aad weydo, camalu shaydaan aad ku fogan tahay. Mid kale, midaad dhashay iyo mid ku dhalay iyo mid la dhaltayna waxba tari maysid, noloshaadina waa hallo. Qofku haddaanu han lahayn, waa hebel markay habluhu yidhahdaan walaalo deyna fiican baa toobaad isku dhacaysaa, run buu moodaya. Gabadha marka la yidhahdo mid walba waad qurux badan tahay bay dee isdhiibaysaa. Qofkii han ma leh, intaasuu run moodaya. Mid kasta, waraabe kasta ama waraabad kastaaba way imanaysaa, see cantuugaysaa, because qofkii han ma leh. Subxaanaka ya cadiim, Ilaahu hankaa naga qaadina noo buuxi ya Ilaahu, aakhirana jannadii naga waraabi ya rabbi kfir lii warxamnii wali waladiina jamiican. Injineere, teleefanada waa noo soo diri kartaan. Waxaa heestan miisaanka u yeelaya: hawadiiyo daruurtaba haadkuba ma seexdo, hooyguu ka waayay. Waa run. Hawada aad arkayso, haadkii daruurtuba, haadkii hawadiiyo daruurtaba, haadka aad arkaysaa ee duulaa ma seexdo, hooyguu ka waayo. Hafar baad ku nooshahay. Hafarku waa maxay? Waa nolol beena, waxaan jirin, mala awaal. Aad mala awaal, maan awaal, adigu wax maan awaalaysa, mala awaal baad ku nooshahay, mur awaal kuma noolid. Sometimesna maan awaal baad gelaysaa, nolol aan jirin oo dhalanteeda ayaa hafarka la yidhahdaa. Hafar baad ku nooshahay, hoos baad usoo degi, waa diman cagaha marun baanu qofkaas cagaha imanaya dhulka. Qaar kaa horeeyaa ku habsaamay kibirko, kibirkoy bidayeen hagaagee. Bal maxaad haweenkiyo horta dheer tahay dumarkaba? War maxaad ragga dheertay? Waxaasoo nina maxaad dheertay? Kibir iyo isqaadqaad ayaad ku socotaaye. Marka ninka la yidhahdo waa runte, asalkaba isqaadqaad iyo kibir raggu qiimo kuma leh, ceeb caley. Wax ku qabtaad u baahanta, qabashaad u baahanta. May fahantay? Subxaanaka yaa cadiim. Nasdooxay ninkii nool naxdin baa taalle, nimco male adduunyadu nase maalma mooye. Bal siday labadaa humaag isu qaadanayaane, qaar kaa horeeyaa ku habsaamay dunida. Bal maxaad haweenkii horta dheer tahay dumarkaba? Nasteexoy ninkii nool naxdin baa u taalle, macna male adduunyadu nase maalmo mooye. Inaad Ilaahay ku caabuddo oo aad ajar shaqaysato iyo khayr sii dhigato, maalinta yowmal qiyaame Ilaahay raxmaddiisa kugu daro, janno ku gasho, waa intaasu. Ceeb looma dhinto waa ereyga ay isticmaalaan dadka hanka yaran. Maxay ceeb iiga taraysaa aniga? Maxay ceeb iiga mudantay? Dadka way ka qofka noocaasi teeda kale wuxuu noqdo ugaadhooba, ugaadhoo kale dadka in gaaru ka raaca. Intaasuna adayr yaduur maca shakli, shimbirba shimbirkii loo duulaa. Runta ma waajihi karo qofkaasi, ilaa maba baranba run. Beenta loo sheegana wuu rumeeyaa, beenna wuu sheegayaa. Ninka odaygaah runta ma waajaho, wanaagga ma waajaho, xumaanu buu faraha ku hayaa.
Dafiraad iyo beenna wuu sheegayaa, meel xunna wuu joogaa ninkaas. Bal maxa qaar kaa horreeya ku habsaamay kibirko bidayeen wanaagii, bal maxaad haweenkiyo, bal maxaad ragga iyo horta dheer tahay dee ragga. Waxaa cajaayib ku yahay hablahaad la siman taho hal ma dheerid khayrka. Quruxda qaar kaa wanaagsanina way jiraan. Waa ninkow qaar kaa lacag badan baa jira dee, qaar kaa raganimo badan baa jira dee, qaar kula mida jira, qaar kaa liitaa jira. Mar walba mutawasit kaa tahay, wastaani baa tahay mar walba, mar walba wastaani baa tahay. Haddaad isbiddo waa kibir iyo isqaadqaad, hoosu baad soo degaysa. Ruux wadiifahan jiray mar baa laga wareejaa, kii shalay wacnaaba maantaba warwarayay. Adiga waa yaragno cirka ha isku waabine, naftan waalanaysaa wanaag kaama maqashee. Haddii aad maanta wacay ma ku aari doontaa? Naftaadii lafteedii baan wanaag iyo waanada aqbalaynin, ilaymaad barinoo may barane. Runta markaad u keento waa markuu nafsigu dee ku baabaabinayo. Xagee run dee intaasoo sanood bay beenu kusoo nooleediya kibriya isqaadqaade naftani. Runtii markay u timaada yaa runtii baraya? Cidima baraysa dee. Injineerkii waynoo hagaajiyey telefoonadii, cilad baa yara haysatay, ciladii imika way ka baxday, waana soo wici karaysaan bay la tahay. Intaynaan heesta kale u gelin inaynu dhowr telefoon qaadno haddii dadku inala wadaagayaan, haddii inuu hagaagi waayo inaynu heesta toos u gallo. Wow, 703 cod ayay foodkii heestana ku qaadatay. U kaca caashaqa, u kaca, u kaca wiilkan, u kaca, bal u kaca hadda istaagnaya. Kaftankiyo sheekada kalgacayl ku beermaa, gabadh kunbay shawrisaa, koobay kala baxdaa. Jacaylkaagaan la karo intuu kor ii qaaday buu jidhkayga ku dhex jabay. Subxaanaka yaa cadiim. Waa hoo baaruud, waa maxay jidhkay? Bal weynu eegi. Kooxdaabaan ahoo kaftankay adaa ahe, kubadda ii baaso. Garoon kubadeed bay waaladii casayd gashay maanta, markaasay kubad ciyaartay, markaasay ku dhex jabtay. Waa bal weynu eegi. Koolkoole caashaqa kunkuun jacaylaan dheen leh, ikacay dhiiggaa ikacay u kacay kalgacaylkiisaan u kacay. Waa beydka koowaad. U kaca caashaqa, u kaca mar labaad, u kaca wiilkan, u kaca. Kibirka jacaylka, kibirka jacaylka ka daa, jacaylka kibirka laga daynaya. Kelmadaha macaan baa kashiya laabta u roon, kalsoonaan baan kaa rabaa. Inta dambe waa dhextaalkii. Shantaa beydee hore qalcaddaa horaa mooye, qormadaa horaa mooyaane, jacaylkaagaan la karo intuu kor ii qaaday buu jidhkayga ku dhex jabay. Waxaa cajaa'ibkuu yahay bini aadamku marka uu hees samaynayo, hees bal horta inuu humaag sameeyo intaanu heesta samaynin, ujeeddo uu ka heesayo inuu sameeyo. Ujeeddada uu qofkaa bini aadamkii uu ka heesayo inuu erayeeyo oo uu qaabayo, shuruuc raaciyo. Laakiin haddii aan ujeeddaba jirin, u kaca caashaqa, u kaca, u kaca wiilkan, u kaca, maxaa loogu kacaa qof horta?
Kaftankiyo sheekada kalgacaylku ku beermaa, kalgacaylku run buu ku beermaa, laakiin sheekadiiya waabuu ku beermaa, waa marka run lagu sheekaysto. Waa alright. Gabadhna kunbay shawrisaa, nin gabadhi kunbay deer shukaansataa, ninna way kala baxdaa. Mahmaah bay ahayd in si kale loo dhigay ahayd, gabadhi kunbay shawrisaa, koob bay kala baxdaa. Dee inta nin horaa yidhi oo mahmaah horey ahayd ee inaad beddeshaabay ahayd. Waxaa la yidhi hubsiimada qof jiraa hal siistaa, hubsiimo hal baa la siistaa bay ahayd. Weersame muxuu yidhi haddaba? Hubsiimo hal baa la siistaa mu odhan. Waxaa la yidhi hubsiimada qof jiraa hal siista, hal dhan baa la siistaa xitaa mu odhan. Nin horaa yidhi waa inuu ka soo leexdaa. Qof jiro oo garaadkiisu taam yahay baa hal dhan siisanaya. Markaa gabadh kunbay shawrisaa, koobay kala aqal baxdaa, dee ma jirto, koobay kala baxdaa, nin horaa yidhi. Waa yahay jacaylkaagaan la karo, waabay la kartay jacaylkii, ma dheri dab saarnaaba, jacaylkaagaa i kariyey, jacaylkaagaan la koro, waa dheri buu saaran yahay. Intuu kor ii qaaday oo siduu kor ugu qaaday waabuu karinayay marka hore, waaba jacaylkaysii bay la karto, kor buu qaado oo jirkaygu ku dhex jabay. Jirku halkee? Jirka waxma ku dhex jabaan? Jirka waa ka jirkaygu ku dhex jabay oo jacaylku dab buu ahaaye, maxaa ka dhigay wax jabay haddaba? Wuu karinaayey, waxna kor buu qaaday, goor muu jabay? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa magacaaga iyo walaal halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Salaamu calaykum.
Gobolkaagii baan ka soo hadlayaa.
Gobolkaygu waa Tog Dheer, aniga Saaxil maaha.
Ya walaal.
Waa Burco magaaladaydu, aniga gobolkaygu Tog Dheer buu ahaaye, Saaxil ii wado
Walaal, adigu gobolka Saaxil baa kaa soo hadlaya, ma garanaysa? Waxaan ku weydiinayaa.
Hay walaalo.
Jamaal Cali Xuseen weli heesihiisa uma soo hadal qaadid ninkaas, maxaa u soo u falanqeyn weyday? Weli lama arag adoo falanqeynayo, miyaad ma si kale aad uga yaraa xishootaa?
Oo ma isku reer baad tihiin baad ujeedaan ku yara jilciya welibe?
Maya, anigu be sidaa uma jeedo, yani adigu
Haddaa sidaad ujeedaa Berberana waxaad ugu tilmaa iminka Berberaad ugu tilmaantay, Jamaalna waad hor dhigtay. Saddexdii hoosoodan barnaamijka Israaca ku bilaabayba Jamaal baa lahaa ee bal dib ugu noqo.
Ma hadeerto?
Ma maantuu baad ka hadlaysaa? Barnaamijkan 5 sanadood bu socdo, ragga lasoo maray buu Jamaal ka mid yahay. Waxba Jamaal ha ku warwareegina, su-aasha tooska ay weydii.
Weli adigu wax ka sheegay maanaga heesihiisa heesaha dadka
Dee aduun baan araga haddaba baar baan ku Ila YouTubeyaday ku jiraan, anigu maan arag dheh.
aqoon yahan.
Dabeedna waxaan ku odhanayaa YouTubeyada ka doona, haddaad ka soo weydo waxaad igu tirahdaa beenaalaati.
Waaya, haye, waanu eegi doonaa de, waanu eegi doonaa.
Ha, Berberana waad ka soo hadlaysaa, Allah iyo ciisek.
Iyo salaamaya reer Berbera, salaamaya.
Ayay igu salaan reer Berberana insha Allahu tacaala. Ilaahu naastur. Alo, salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa yahay Xasan Muuse Kaad. Halo.
Xasan, xaggaad ka soo hadlaysaa? Waan ku maqlayaa walaale.
Saac Cabdiyow, waa saaxiibka Xasan Biriid Biriid, Xasan Muuse Kaadi, Mr Biriid.
Waar Bidhir, bal waran, nafta ka warrama, bal maxaad Ku soo dhawow barnaamijka, maxaad nagala qayb qaadanaysaa Xasan?
Hargeysa. Halo.
Halo walaal, miyaad maqlayn Xasan?
Saaxiib, marka hore salaan wanaagsan. Aad baan u daawadaa halkan barnaamijkaaga. Heestii Biriid waad garanaysaa, ayaan kaa rajaynaya inaad mar walba ka soo booto.
Ha, Bidhiro carruur tahay. Soo caynkaa ma ahayn heestu, heestay Sahra Axmed qaadaysay?
Ha, Biriid carruur tahay, ha.
Bidhiro carruur tahay. Maye, insha Allahu tacaala, dee taa boqoradda waa tii dumarku ay yidhahdeen boqoradda lacagna siiso. Waa kolley haddayna hor timaado waynu raaciya. Bal maxaad nagala qayb qaadanaysaa, maxaad nagu soo kordhinaysaa? Abwaan baa tahay adigu be.
Inaan ku salaamo, heestaana ku
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Wuu ka go'ay qofkaana, waan ka xunahay qofka uu ka go'ay. Halo, salaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Walaal, magacaygu waa Colaad. Halo.
Haa walaal Colaad, ka dhigtayga la soco, halkaad ka soo hadlaysaa walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal Hadaaftimo meel la yidhaahdo.
Hayaay, ma badhanagteedii Hadaaftimo?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Hadaaftimo meel la yidhaahdo, Soomaaliya.
Waar waan garanayaa Hadaaftime, bal warrano, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Inaad iro dee wax kala qayb qaadanaya barnaamijka Israaca af Soomaaliga.
Haa.
Haa.
Hee, kusoo dhawow.
Waan kala qayb qaadanayaa.
Waayo, kusoo dhawow, maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Oo Kusoo dhawahay inaad iro ku dhawahay.
Maxaad nagu soo kordhinaysaa walaal Colaado?
Walaal, waxaan kugu soo kordhinayaa Cabdi Goodow inaad macnaha sidaad fanaaniinta iyo utoosisid inaad barnaamijka halkaa ka wadid.
Barnaamij kale?
Barnaamijka inaad halkaa ka wadid, macnaha sida aad af Soomaaliga iyo Iyo barnaamijyada.
Maya walaal, waan ogolnay. Colaadoo, Hadaaftimo waa meel suugaanta Soomaalida aada ugu fara badan ee bal Boorani Hadaaftimo markuu shay miro dacar ku qaadayna waa Hadaaftimodaas weeyaan. Kolley anigu waan arko, waan garanayaa, bal noo wado, maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Anigu waxaan idinku soo kordhin lahaa inaad ergacda barnaamijka inaad sii wadid oo sii ballaadhsid.
Insha Allahu tacaala Colaado, waanu sii kordhinaynaa walaal, waanaanu sii wadaynaa, waanad ku mahadsantay walaal. Hadaaftimo waa kool qiimo la ka yimi maanta, maasha Allah, waa meel aada u qurux badan kulle. Halo, salaamu calaykum. Qofkaana wuu ka go'ay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa walaalo?
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso walaalo? Halow, may maqlaysaa? Aad baan uga xumahay. Jacaylkaagan la koro intu korii qaaduu jidhkaygu ku dhex jabaa. Kooxdaa baan ahoo kubaddii bay gashay waalidii. Kaftankay adaa ahe, kooxdaa baan ahoo kaftankay adaa ahe. Kubadda ii baas, kaftanka kooxda. Koox iyo kubad iyo kaftan ma isgalaan. Horta marka hore markaad humaaga samaynayso, kubaddu waa serious dee, kaftan ma galo. Ninka kaftanka kubadda galaa waa ninka tarbuunka la ciyaaray, hadhowto lasoo saaray, la yidhahdo waar kaftan maad meesha u gashay, naga dhex bax. Marka adiga jacaylka waad ka dhex baxday weeye, heestana jacaylkii way ka dhex baxday weeye, tarabuun ciyaar bay noqotay. Kun kun jacayl aan dheen leh, magac kale maynu sii bixin karaynaa, maynu sii wadi karaynaa? Nin dhan baa tan isu soo qaawiyey, markaasu wuxuu yihi heestan aan samaynaya, markaasu wuxuu yihi kooxdee baan ahoo kaftankay adaa ahe, kubadda ii baasoo koolkooli caashaqa, kuun kuun jacayl aan dheen leh, kuun kuun jacayl aan dheen leh. Dee beydkaasi halku haystaa? Xitaa jacaylkaaga ku dhex jabay xagguu haystaa? Gabadh kun bay showrisaa xaggee haysataa? Waxaan u malaynayaa dhacdo iyo dhismo iyo dheelitir iyo dhaqan ahaan toona, dhaqan suugaaneed ahaan toona ma qurux badnaa. Waxaabay ka bilaabaysaa u kaca caashaqa u kaca, oo haddii la kacaya goormaa la fadhiisanaya? Dadkii weli maad fadhiisin, sidii baa weli loo taagan yahay. Dabeedna bayl baad ka dhigtay, jirkoodii buu ku dhex jabay, kubad baad haddana ciyaarsiisoo kaftan baad haddana ka dhigtay. Wixii dee bal humaagaasi siduu noqday haddee eeg, waa kuunkuun jacayl aan dheen leh. Waa adigaa markii dambena wixii loo kacayay baad kuunkuun jacayl dheelsiisay, intaad dab soo marisay ood soo qaraxday sidii bamka yaa suicide bam aad soo samaysay ayaad haddana kubad baad ciyaarsiisay, baalkii haddaad soo qarxisay, markaasaad tiri kubadda ii baas, kooxdaadii baan ahay. Wixii oo dhan markaad soo waday baad tiri kuunkuun jacayl aan dheen leh. Dee miyaynu halkaa kasii wadi karaynaa kuunkuun jacayl aan dheen leh? Bal labada telefoon ugu dambeeya baynu qaadaynaa, barnaamijkeena waynu soo gabagabeynaynaa. Dee dadkoo bal nagala qayb gala hadda kuunkuun jacayl bal. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Saaxiib, bal warkana sii, warkana sii, oo magacaa, halkaad ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa meel la yidhahdo Jowhar, caasimada.
Magacaa walaal?
Waa Cabdiraxmaan Maxamed in la yidhaah.
Cabdiraxmaan Ahmed, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa walaal Cabdi Good. Horta waad mahadsan tahay, waan ku salaamay walaal, waan ku faraxsanahay mataqaan barnaamijkan, mar kasta waan daawadaa. Waxaan u qorshaysta caawa inaan qayb galo. Waxaan joogaa meesha la yidhaha Jowhar, aad baan u daawadaa, aad baana ku taageersanahay.
Ilaaha awoodda laha ku xafido, jannadiina ha ku geeyo walaal. Wax kale kuuma tari karo inaan Ilaahay kuu baryo, kuu duceeyo mooyaane. Ila Ilaahay waa kiidhi waar afaydaan ku dambaabin ku ducaysta. Waa afke, waa afka dee qofka kale saaxiibkaa tiina kuu duceeyey, Ilaahay jannada ha ku geeyo walaal. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, magacaagii halkaad ka hadlayso?
Ha, waxaan joogaa oo life data.
War haa walaal, waa life weyn, adduunka o dhan baa lagaa dhegeysanaya. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Ha, Cabdigodo, waxaan rabay inaan macnaha kula socodsiiyo. Horta waxaa tahay hal abuur wanaagsan baan tahay. Waxaan kasoo hadlayaa Maraykanka.
Maraykanka?
Ha, Maraykanka, Rochester, New York meel ay dhahaan.
Maraykanka asxaabtaydaa joogte, asxaabtaydii baa joogta, saaxiibkay waxaa jooga Dalmare.
Rag fara badan. Marka waxaan kaa codsanayaa saaxiibow, dee hal abuuradii Soomaalidu dadkii ay aadka loo yaqaanaad kamid tahay. Waxaan kaa codsanayaa marka in aad qarxinta maaragtay markii wax yaro khaldan yihiin, qarxinta maaragtay aad ku qarxinayso in xoogaa aad dhinto macal.
Inaan yaro dhimo. Dee walaal, haddaynu nino soo inoo kordhin maayaan, iyagu ha dhimaan dee tooda, inagu aynu kordhino qarxinteenna, miyaana saasi ka qurux badnayn?
Waxaan ku oran lahaa macnaha intaad personally telefonka qofka dhigtay waxa yaro khaldan intaad wacdo inaad tiraahdo warniyo waxay kaa timaad.
Dee walaal, anigu fanaa dee walaal miyaan kala garanayaa iminka?
Laakiin dee public markii qofkii aad ku garaacdo qofkii xoogaa mar dambe waxaa dhici karta ku alifin
Wallaahi bilaahi tallaahi waan kuu dhaartay, iminka Kunkuun Jacayl heesta aan sharxayo qof la garan maayo. Food bay ku yimaadeenoo dadki, food bay ku yimaadeenoo dadkii baa yidhi naga qabo.
isagoo.
Isagu intaanu heestan telefonka gelin muu inta iga wanaagsan intuu telefon u diro yidhaahdo waar heestaa ka warrama. Badkii buu soo dhigay. Mar hadday badka timaado uma baahna walaal, hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhan walaalo.
Ha, waxaan isleeyahay aniguna qofkii mar dambe waxba ma alifayo, waa niyaddaa ka jabaysaa, dib dambe fankii waa ka baxaya qofkii kii ku luuqeeya xataa waa xishoonaya.
Dee inaadeer kani kanba waan dhali karayaa, weersamo waa dhowr iyo soddon jir weeyaan, waa 32 jir weeyaan, waa ka waxa aynaan shaqada ku lahayn samaynaya.
Marka waxaa wanaagsan.
Kana inaadeer waa kaasoo waxaasuu samaynayaae. Bal ninka ku yidhi inaadeer imika hawadiiyo daruurtaba haadkuba wuu ka waa hoy wuu ka waayo, haadkuba ma socdo hoy wuu ka waayo, hafar baad ku nooshay hoos baad usoo degi. Iyo waxaad ka warantaa kaftankayga sheekada kalgacayl ku beermaa gabarh ku beeshowrisaa koobay kala baxdaa jacaylkaagaan la karo intuu koray qaaduu jidhkayga ku dhex jabee kooxdaa baan aho kaftankay adaa ahe kubadda ii baaso koolkooli caashaqa Kunkuun jacayl. Labadaa heesood isku miisaan miyay kuu yihiin? Waa laba nin isku da'abe, kolley de kan garan maayo, Ilaahay ma ogyahay Kunkuun Jacayle.
Ha, Cabdigoro, laakiin hadda ka horba waxaa jirtay shafka kaalay igu qabo marka shafka kaalay igu qabo soo ma jirin ba hadda kahor.
Walaalo, waa berigii hore taa ma eeg inaynu horta tan iska qabanno. Wixii hore dhowr iyo toban kun oo jeer baan ka jawaabay. Shafka kaala igu qabo waa meel soke walaale. Waxaa jiray waa licas oo bulumaariya baa jirtay xitaa berigaa. Laakiin walaalo dee inaynu xumaantii keenna maaha, watan jirta inaynu qabanno imika socoto. Hadhowto qofku markuu tan barto taa wuu ka munaaqashoonayaa. Ma sida taa loo sii daayay baynu tanna u sii daynaa?
Maya, waxaan sameynaa maaragtay bal qofkii mualifkii ya waxaanu leenahay wixii si inta traffic la raad.
Walaal, way qurux badan tahay haddii mu'alifiintii meel laga wada helayo, markuu hees sameeyo intay teleefon lagu soo diro lagu odhanayo bal heestaa iga eeg. Iminka heestii ninka Qolqol la yidhahda waa nin abwaana, haddana wuxuu igu yidhi war malaa waxbaad idhaantahay, wax iga eeg. Anna laba ninoo kale aan usuu gudbiyo, waxaan ku yidhi war bal eega, xalay oo dhan baanu heestaa lahayn, naga eega heestii iminka aan lahaa way soo socotaa. Maan beriye maan bilaal inankii inantii caddeed inankii madoobaa humaagii uu ka sameeyey warshadda ilaa xalay. Yacni wuu ishubaa ninkaasi Qolqol, heeso badan uu leeyahy baa jira. Haddana inuu bal hadda midhul duufay buu itaalka ibido, ana laba nin oo kalaa sii biday. Dee ina haddana sidaa bahashaas u qurux badan inooma qurux badan. Waxaan idinkaga tegayaa hawadiiyo daruurtaba haadkuba ma socdo hoy wuu ka waayay hoos baad usoo degi shimbir cagaha wasare le cabaar waa kadibay soo dhigo cagoma horaaya ciidii kadaba iyo kulan xiisa leh.